Raxiim. Magacaygu waa Xasan Cumar Halas. Horta waxbarasho ahaan waxaan ka baxay jaamacadda, muxuu ahaa, jaamacadda labaad, daraja labaad oo Maraykanka ah oo ku taala Maraykan, waxaa la yidhaahdaa California State University baan ka baxay, 1986 baan ka baxay. Kadib markii lasoo qaxay, dagaalkii burburka yimid, waxaan imid Boor baan usoo qaxay. Ilaa 91kii Boor baan joogay, Somaliland baan joogay. Waxaan ka shaqeynayay dhowr arrimood. Markii hore waxaan ahaa urur waxaan sameeyey samafala oo ilaa Saruura madax ka ahaa, oo runtii dib u dhiskii waxyaalihii burburay ee gobolka, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha ayaan muxuu ahaa ka shaqeeyey gelin ilaa iyo muxuu ahaa 1990 muxuu ahaa 8kii baan ka shaqeynayey. Runtii wax badan baan ka qabanay gobolka oo ay ka mid ahaa iskuulaan dhisnay, goobo caafimaad baan dhisnay, ceelal baan ka qoday gobolka Awdal. Markaa dib u dhiskii baa ahayd. Waxaan kaloo ka qayb qaatay runtii shirkii Boorama ee 1993giina dadkii qabanqaabinayaan ku jiray. Waxaan ahaa raggii jaamacadda u aasaasay baan ka mid ahaa, Boorama ka aasaasay inay hirgasho. Waxaa yidhahdaa hay'adaha caalamiga waxaan ka shaqeeyay WHO la shaqeyn jiray ilaa iyo muxuu ahaa muddo ilaa 6 sanadooda oo iyadna aan ku xiriirsanaa oon ka qayb qaadan jiray muxuu ahaa barnaamijka horumarinta aasaasiga, barnaamij la odhan jiray madax ka ahaa Somaliland oo dhan anaa haystay. Waa ahaa waxaa la barnaamijka horumarinta aasaasiga oo isku jira caafimaad, waxbarasho, biyo, beero iyo intaba isku jiray. Awdal tobanka kuuriga ka soo baxa ee ka soo baxa Awdal ba kasoo wadanka waxaa loo jeeda Dawan. Imika waxaa qaatay magaca qaatay muxuu ahaa Dawan, Somaliland ba qaatay, laakiin jooraalka wuxuu soo baxay 19 tonkii anaa qori jiray. Waxaan ka ahaa editor in chief, tafaftiran ka ahaa. Waxaan geen jiray ilaa Awbare, ilaa Harta Sheekh, ilaa muxuu ahaa ayaan u diri jiray, iyo Hargeysa waan u diri jiray. Kaana waxaan ka ahaa tafaftire. Waxaan ka hadlay markaa laga hadli jiray shirkii Burco ka socday 1990 muxuu ahaa wankiina waan muxuu ahaa waan ka warrami jiray iyo waxyaalaha jira markaa la socday baan ka warrami jiray. Marka horta sidaasna waddanka bilowgiisii ilaa imika 30kaa sanaba waa dhex joogay. Dee waddankan bilowgiisii siduu soo dhismaan garanaya, halkuu soo maraan garanaya, waxa u baahan garanaya ka dhiman ee muxuu ahaa u baahan in laga taro. Marka waxaan gaaray bar haddana imika qaybtaas hadda haddaan nabad ka shaqeeyey, oon dib u dhis ka shaqeeyey, oon ka shaqeeyey nabadii ka soo shaqeeyey, oon ka soo shaqeeyey muxuu ahaa horumar ka soo shaqeeyey, qaybtii hadda bal siyaasaddana inaan galo oon wax ka tari karo yaan aaminsanahay. Saasaan usoo galay horta siyaasadda. Weliba waxay taagan dheer gobolkan Awdal oo runtii badiyaa siyaasadda ka cawda, bal saaxadaha lagaga hadlayo siyaasadda waddanka oo ah xisbiya ha ahaato ama baarlamaan ahaatee, waa meelaha ku habboon ee saaxadaha ku habboon ee dadka baahidooda siyaasadeed ama horumarineed lagaga hadli karo ee laga gudbi karayo. Saasa markaad keenaysa inaan anugu go'aan ka gaaray shakhsiyan bal inaan qaybtana aan eego oo siyaasadda aan qayb ka qaatay yaan u go'aansaday. Maadaama intaan soo shaqeeyey oo waxaan soo qabtay aan hadda galay siyaasadda, dadka reer Awdal ee gobolkan la sharaxanaya waxaan ka codsanayaa inaan horta abaal ku lehay. Kow, abaal ku leho de waxaasan ka soo shaqeeyey, waan ka soo shaqeeyey iyo waddanka guud ahaanba abaal badan baan ku leeyahay, gaar ahaan reer Awdal. Waxaan leeyahay maanta waxaan diyaar u ahay in bal xagga siyaasadda wax ka talo gobolkayga intaan karayo awooddeeda. Marka igu caawiyaan codkooga inay taageeraan oo anoo ka shaqeyn xisbiga Waddani ka sharaxan una sharaxan golaha muxuu ahaa baarlamanka. Maanta codkooga ayaa muhiima oo himilada aan leeyahay ee siyaasadeed inaan rabo inaan wax ka bedelo siyaasadda ama wax ku biiriyo inay iga caawiyaan oo ay igu taageeraan, codna igu siiyaan baan muxuu ahaa iga ka codsanaya taageeraasheeda. Astaantaydu waa awr, waa calaamadii ah oo muxuu ahaa runtii markaa dadka ay taageersan ee codkay siinaya calaamadda awrka astaantoodu weeyaan, ha igu taageereen. Dabeedna muxuu ahaa saasaan muxuu ahaa igana leeyahay. Waa maanta waxaan diyaar u ahay oo idinka codsanayaa, horta diyaar waxaan ahay inaan siyaasadda galo, waana goostay, waana ku jiraa in oo waaman galo, waan codsaday oon sharaxanaya. Codkiina muhiima, codkiina yaa wax himilada aan leeyahay ee rabo inaan gaadho waxaan ku caddayn karaa ama ku xaqiijin karaa idinku codkiina siiya.